Assalaamu calaykum. Safarkii aan ku soo maray caalamka iyo waxyaabihii cajiibka ahaa ee aan ku soo arkay. Nin aan dhul marin dhaayo male. Balwadayduna waa safarka iyo dalxiiska. Sida Ibnu Batuuta ayaan ku soo wareegay shanta qaaradood ee adduunka. Waxaan tegay magaalooyinka dunida ugu caansan. Waxaana la soo noolaaday xadaaradaha kala duwan ee bulshooyinka caalamka. Waana sababta igu riixaysa inaan muuqaalkan kula wadaago waxyaabihii cajiibka ahaa ee aan ku soo arkay caalamka. Waxaan ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana tegay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Markii aad eegto horumarka iyo muuqaalka Kigali, caqligaadu wuu diidayaa inay 20 sano ka hor ka jireen dagaallo sokeeye, ayna 3 bilood gudahood iskaga dileen dad ku dhow 1 milyan. Ruwanda waxay tusaale u tahay in dal walba uu ka bixi karo dhibaatada haddii uu helo hoggaan fiican oo samata bixiya. Waxaan booqday magaalada Al Aqsar ee dalka Masar, oo ah caasimadii boqortooyadii Fircooniga. Magaalada waxaa weli ku dambeeya raadkii Fircooniyiinta oo ku xasuusinaya Fircoon oo rabbinimo sheegtay, Nabi Muuse oo uga digaya, iyo hardankii adkaa ee dhex maray. Waxayna kuu tusaalaynaysaa masiirka digtaytar kasta oo awood sheegta, shacabkiisana isku taaga, Ilaahayna ku caasiya. Waxaan tegay magaalada barakaysan ee Maka. Muuqaalkeedii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa maalinkii Carafo. Dhowr milyan oo xujeey ah ayaa banka buurta Carafo isugu timid. Gacmaha ayay isdhaafsadeen iyagoo isa salaamaya, waxaana ka muuqday isjacayl walaaltinimo. Ma kala garan kartid jinsiyadooda oo waxay ku wada labisan yihiin dhar cadcad, waxayna ku wada hadlayaan Carabi jajab ah. Mid kastana wuxuu dareemayaa inuu Rabbi toos ugu xidhan yahay oo uu yahay mid ka mida martida Alle. Waxaan tegay magaalada Istanbul oo ahayd saldhiggii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, ahna halka iska galaan xadaaradda galbeedka iyo tan bariga. Waxaana booqday goobo taariikhi ah sida qasrigii dowladdii Cusmaaniyiinta, Hajiya Sofiya iyo masjidka Suldaan Axmed. Waxaan u dalxiisay magaalada taariikhiga ah ee Qarnaada oo ahayd caasimadii boqortooyadii Andalus, iyo magaalada Ishbiiliya oo ahayd taajkii boqortooyada. Labada magaalo hadda waa la asal dooriyey, balse markaad dhex marayso waxaad xasuuso kula noolaanaysaa boqortooyadii Andalus, sababihii burburiyey iyo waaqica qadhaaray muslimiintu ka dhaxleen burburkeeda. Waxaan tegay magaalada Baariis oo ah saldhigga xadaaradda Faransiiska. Sirta ka dambaysa quruxda magaalada oo waddada Avenue des Champs Elysees oo ah waddo lagu qurxiyey nalal cajiib ah oo ayna ku teedsan yihiin geedo qurux badan, dukaamo, hoteello iyo maqaayado caalami ah. Intii aan joogay Faransiiska, waxaan u dalxiisay jasiiradda Mont Saint Michel oo ku taalla buur ka mid ah kuwa ugu quruxda badan caalamka. Jasiiraddan oo xeebta ka fog 1 kilomitir, waxaa ku nool oo keliya 44 qof, waxayse sanad kasta martigelisaa 3 milyan oo dalxiisayaal ah. Safarkan waxaan ku tegay magaalada Vienna ee caasimadda dalka Australia oo ah hoyga aqoon-yahanada, qorayaasha iyo abwaanada ugu caansan taariikhda Yurub. Intii aan joogay Vienna, waxaan booqday gurigii ay magaaladaas ka degganayd Amina Almufti oo ahayd basaasadii Carbeed ee sirdoonka Yuhuudda ugu caansanayd. Waxaan tegay dalka Denmark. Waxaan booqday maktabadda Dokwan ee magaalada Aarhus oo ah maktabad dadweyne oo ay yaalaan in ka badan 220,000 oo buug. Maktabadda waxaa xiise gaara u yeelaya inay qarka u saaran tahay webiga Aarhus. Waxaase taas iiga sii cajiibsanayd maktabad aadame ah, Human Library, oo ku taallay magaalada Copenhagen, halkudhiggeeduna ahaa "Buug ha akhrinin ee qof akhriso." Waxaana dhooban dad khubaro ah oo wax u sharaxaya dad u yimid inay akhristaan. Waxaan booqday magaalada Tromso ee dalka Norway. Xilliga xagaaga oo aan ku beegmay magaalada, qorraxdu kama dhicin 2 bilood oo xiriir ah, waxayna muslimiintu su'aalo iska weydiiyeen sida ay u soomayaan. Intii aan joogay Norway, waxaan ku indhadoogsaday iftiinka aurora oo ah iftiin dabiici ah oo cirku yeelanayo, isku dhafka midabo qurux badan oo isugu jira cagaar, madow, dahabi, jaalle, basali, guduud iyo buluug. Safarkan waxaan ku tegay magaalada London, waxaana booqday madxafyada caanka ah sida Tower of London, Tower Bridge, London Eye, qasriga Buckingham, beeraha dalxiiska iyo saacadda Big Ben oo sumad u ah waqtiga adduunka. Intii aan Ingiriiska joogay, waxaan tagay maktabadda Birmingham. Waa maktabad mucjiso ah. Qaab dhismeedkeeda gudaha ayaabaad ku mashquulaysaa inta aadan gaarin. 400,000 oo buugaag ah ayaa maktabadda yaalla. Meelihii ugu quruxda badnaa ee aan tegay waxaa ka mid ahaa magaalada Sydney ee dalka Australia oo ah xarunta ganacsi, dhaqaalo iyo ilbaxnimo. Magaalada waxaa ku hareeraysan webiyo, beeraha qaranka, beerta cinabka, madxafka qaranka iyo badda iyo xeebta Bondi oo leh carro quruxsan oo leh midabo dahabi ah. Socdaalkaygan waxaan ku tegay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waa caasimad faqri ah oo isku beddeshay magaalo warshadeed, qasriyo casri ah iyo dhismooyin dhaadheer. Intii aan Kuala Lumpur joogay, Waxaan tegay Petronas Twin Towers oo ah dhismayaal mataana oo ku yaala faras magaalada oo mid walba uu ka kooban yahay 88 dabaq, waxayna leeyihiin buundacireed la isaga gudbo. Dalxiiskii daarahan kadib, waxaan ka soo dukaamaystay daarta Suuriya oo jaar la ah mataanahan, ayna ku yaalaan maktabado, shirkado, subarmarkeedyo iyo maqaayado caalami ah. 8dii galabnimo ayaan tegay waddada Jalan Alor oo ay isku ciriiriyaan macaamiil halkan isugu timid si ay uga cunteeyaan maqaayado ku teedsan waddada oo lagu iibiyo cuntooyinka badda ugu caansan ee Aasiya. Galabkaas waxaan cagta soo mariyey beerta ubaxyada, beerta xayawaanada iyo beerta balanbaalista. Waxaana dalxiiskaygii Kuala Lumpur ku soo afjaray beerta shimbiraha oo ay ku nool yihiin boqolaal nooc oo shimbiro ah. Maalinkii xigtay ayaan safar dhulka ah ku galay Singabuur oo ah magaalo cajiib ah. Intii aan Singabuur joogay, wuxuu qalbigaygu ka masayrsanaa sida Soomaaliya iyo Singabuur iyagoo faqriga xorriyadda u kala qaateen 1960kii iyo 1965tii ay maanta Soomaaliya ugu jirto caalamka saddexaad, halka Singabuur ay safka hore uga jirto caalamka hormaray, ayna tahay xarunta saddexaad ee dhaqaalaha adduunka. Caqligayguna wuxuu isweydiiyey sababta Singabuur nusqarni ka hor maanta heerkan ay u gaartay. Waxaan se xasuustay in Singabuur loo yaqaano magaalada ganaaxa, oo ganaax la duldhigayo qof kasta oo dhaqanxumo ku kaca, oo xataa qofkii xanjo lagu arko lagu ganaaxayo $5,500 ama xabsi hal sano ah, maadaama xanjadu wax u dhibayso bilicda magaalada. Digniinada ganaaxa ee meel kasta ku dheggan waxay kuu sheegayaan in quruxda Singabuur aan baryo lagu keenin, balse ay ka dhalatay sharci loo siman yahay oo helay awood dhaqangelisa iyo maalgashi aqooneed oo lagu sameeyey maskaxda muwaadiniinta. Waxaan ka degay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Waxaan booqday goobo taariikhi ah sida derbiga weyn ee sumadda u ah Shiinaha. Waxaan tagay waddada Nanjing ee magaalada Shanghai oo ah waddada caalamka ugu dheer ee laga dukaamaysto, ayna xarumo ku leeyihiin dukaamada, huteelada iyo maqaayadaha Shiinaha iyo Aasiya ugu caansan, ayna maalinkii ka adeegtaan 1 milyan oo qof. Intii aan Shiinaha joogay, waxaan galay maktabadda Shangshong ee magaalada Yanshong. Waa maktabad cajiiba oo reflectionka ka soo laabanaya buugaagta ee dhulka ku dhacaya ee kuu sawiraya inaad dhex lugaynayso webi buugaag ah. Socdaalkaygii Kuuriyada Waqooyi dalxiis ma ahayne, wuxuu ahaa booqasho aan ku tegay dad ku jira xabsi dowladeed. Shacabkaasi waxay dulmanayaal u yihiin nidaamka dictatorka ee Kim Jong Un. Muwaadinku dalka kama bixi karo amar la'aan, taleefan dibaddana ma wici karo, mana laga soo wici karo, kombiyuutarna ma iibsan karo isagoo aan ogolaansho ka haysanin booliska. Shacabka dalkaas oo ku dhow 26 milyan waa ka mamnuuc internetku. Waxaase internetka isticmaala dad yar oo 1000 qof gaadhaya oo madaxda dowladda u badan. Xataa shaqaalaha rayidka ah looma ogola. Dalkii ugu saamaynta badnaa ee aan tegay wuxuu ahaa dalka Jabaan, oo aan ku soo arkay wax badan oo iga yaabiyey, oo aan ku soo arkay wax badan oo ay adag tahay inaan qoraal ku sheego. Reer Jabaan waxay cunaan wax kasta, waxayna caabudaan wax walba, balse dhanka aqoonta, akhlaaqda, dadnimada iyo insaaniyadda oo ay uga horreeyaan caalamka kale, oo waxaanba u malaynayaa inay hadda sii marayaan 2050-ka. Maalin Isniin ah oo ay saacaddu ahayd 7dii aroornimo ayaan diyaarad uga safarnay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Waxaanan hawada kusii jirnay 8 saacadood. Waxaana 4tii galabnimo ee maalinkii Axadda ee maalinkaas ka horreeyey ka degnay garoonka magaalada Honolulu ee gobolka Hawaii ee dalka Maraykanka. Bal isweydii sababta. Safarkayga ka hor, caloosha ayaa ay huri jirtay markaan arko carruur guryo la'aan ah oo ku hurdaysa derbiyada Muqdisho. Waxayse dadkaasi caadi ila noqdeen markaan tegay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin in ka badan 73,000 oo guryo la'aan ah. New York waxaa ka daran magaalada Manila ee caasimadda Filibiin oo 26% dadka ku nool ay yihiin darbijiif aan guryo lahayn. Weligay kuma fikirin inay jirto meel Muqdisho ka amni xun. Waxaanse tegay magaalada Detroit ee dalka Maraykanka. 2 ka mid ah boqolkii qof ee magaaladaas ku nool waxaa lagula kacay dhac ama kufsi, waxaana caadi ka ah in maalin kasta agtaada lagu dilo qof. Waxaase ka sii daran magaalada Rio Janeiro ee dalka Brazil oo tuugada joogta darteed ayba adag tahay inaad bannaanka ula soo baxdo moobeelkaada. Intii aan Maraykanka joogay, waxaan tegay magaalada Silicon Valley oo ah xarunta tiknoolajiyadda caalamka oo saldhig u ah shirkadaha dunida ku beddelay halabuurkooda sida Microsoft, Yahoo, Intel, Apple, Google iyo YouTube, Facebook iyo Twitter iyo boqolaal kale. Waxaan rajaynayaa inaad igula raaxaysatay safarkan oo aan ka xumahay inaan ku xusin meelo badan oo aan tegey, oo ay ka mid tahay buundada Capilano ee dalka Canada, loona yaqaano buundada ilowshiyaha, maadaama ay ku ilowsiinayso wax kasta oo aad xasuusnayd. Gunaanadkii, waxa ii dhinnayd inaan kuu sheego inaan weligay dalka ka bixin oo aan dibadda uga safrin Soomaaliya.
Waayo, waxaan haystaa baasaboor Soomaali ah oo aanan dal kasta ku tegi karin. Yeelkeedee, waxaan haystaa buug iyo internet oo ah baasaboorro caalami ah oo aan aqoonsanayn xuduudaha, safaaraduhuna aysan diidi karin, una baahnayn in fiiso la igu dhufto, oo aan ku mari karo dal kasta oo caalamka ah aniga oo jooga gurigayga. Wasalaamu calaykum.